Siyaasi Axmed Maxamed Cumar oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlay, waxa uu soo dhoweeyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee uu ku sheegay inuu dib u furayo ururada siyaasadda ee dalka.
Arrintaasi waa arrin ay dadku aad iyo aada ugu diirsadeen, waxaanay u arkeen inay tahay fursad kale oo dadka la siiyey in ay masiirkooda siyaasadeed ay ka tashadaan, maadaama xusbiyadii la sameeyey ee wakhtiga badan ummaddu ay geliyeen ay ujeeddooyinkii loo sameeyey ama ay dadku ka filayeen ay agmareen oo ay noqdeen axsaab ama shaksi leeyahay. Saa fursad kale oo ay dadku ay aayahooda siyaasadeed ka tashadaan oo ay ku soo dooran karaan axsaab la wada leeyahay, dadku u siman yahay, qaranka iyo masiirkiisa ka talin karaa. Arrintaa waxaan leeyahay madaxweynaha aad baad ugu mahadsan tahay, dhawaaqaagaana hore uga soco, wixii xeero sharci ee ku gadaamana dhammaystir oo hore u dhammaystir kagana dhabee. Arrinta kale ee aan doonayo inaan ka hadlo waxay tahay xeerka madaxweynuhu uu ka dhawaajiyay inuu ku sameynayo wax ka bedel iyo kaabis. Xeerarkaasi waa xeerka 14aad ee aasaaska ururada iyo axsaabta iyo xeerka 20aad ee doorashooyinka. Labada xeerba waxaa ku jira qabyo sharci oo fara badan ayaa marka horeba ku jiray. Marka xeerka 14aad waa xeerka lagu maamulayo ururada iyo axsaabta. Xeerkaasi sidiisuu marka horeba ugu baahnaa in dib loo soo celiyo oo laga saaro waxyaaba badan, waxyaaba badanna lagu daro. Xeerka 20aad ee isaga doorashooyinku, isaga laftiisu waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa xeerkaa ku dhex jira xeerkii aasaaska komishanka qaranka oo keliya 3 bage ka warrama oon tafaasiir badan lahayn. Fursaddan mar kale haddii aad xagga sharciga inaad wax ka bedesho ugu tala gashay oo aad fursaddan aad ugu tala gashay inaad qabyo wixii sharci qabiyeysan aad qabyo tirto, xeerka 12aad ka dhex saar xeerka aasaaska komishanka.
Dhinaca kalena siyaasi Axmed ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo iyagu eedo culus u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi.
Xisaabtan qaranka ee ka qaylisay shalay daawanay labadii guddoomiye xusbi mucaarad oo aad iyo aada uga qayliyey furitaankan axsaabta. Walaha waxaan isleeyahay raganima meel adag bay ku jirtaay oo cidhiidhiyahe, waxaa qurux badnayd inay yidhahdaan waanu aqbalnay oo waanu qaadanay, waanaanu soo tartami doonaa, waanaanu soo bixi doonaa ayay ahayd. Laakiin inay waxaanoo baroora iyo oohina keenaan waxay u arkayaa inay NGO-gii ayagu ay lahaayeen loogu yimid oo la baabi'iyey unbaabay u eg tahay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyeyaal, axsaab baad ahaydeen, sharci uun baana axsaab idinka dhigay, sharci uun baana axsaabnimada idinka qaadi karaa. Tanaad ku rafanaysaan eed leedihiin caynkan, madaxweynuhu waa loo doortay dalka inuu hogaamiyo, wixii qabyo sharci ku jira inuu soo dhigo, ciduu doona heshiis inuu la soo galo. Ma jirto meel xusbi mucaarad adduunka wax lagaga weydiiyaa. Xusbiga mucaaradku waktigiisuu sugaa, wuxuu urursadaa waxay dowladdaas dhaliil leedahay, wuxuu ku kaambegelaya waxay dowladdaas dhaliil leedahay, laakiin talada iyo hogaaminta dalka waxba kuma laha. Cidda loo doortay waktigaa ee loo doortay baa hogaaminta iskale, ama shar ha kala dhacdo ama meel saxa ha la marto, iyo way tilmaamayaan war wuu qaldan yahay, halkaasuu ka qalday, laakiin rool maamul ama hogaamineed oo ay leeyihiin ma jirto. Waad arkaysaan maanta Maraykan Democrats iyo Republicanka wax kala haystaa. Anu waxaan odhaniyo malaha tabtii uga hadlay ninkii hogaamiyihii ee xusbiga Wadani ee Xirsi oo yidhi cuqdad kama qabnin, waan soo dhaweynaynaa in la furo axsaabta, inay uga hadlaan un bay ahayd oo yidhahda waanu soo dhaweynaa, laakiin waxaanoo qaylaa ka muujiyaan waxaan ku leeyahay shame, idinkay ceeb idinku tahay. Waxay tusaysaa weaknesseskiina, waxay tusaysaa magarasa dacfiga ku jira axsaabta, waxay ku tusaysaa ayay ku tusaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa inay cayda iyo aflaagaadooyinka aan ku arkay dee meeqaamkii guddoomiyaasha may ahayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.